Ka waran haddii aan ku idhaahdo dowladaha Bakistan iyo Shiinuhu lacago 300 oo milyan ka badan ayay ka xadaan sanadkii Soomaaliya? Waxaa laga yaabaa arrintan inay cajiib kula noqoto oo aada isweydiiso. Warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in wadamadaasi maraakiib ka socota ay xeebaha Soomaaliya si sharci darraa uga gurtaan kalluunka qaaliga ah ee yellowfin tuna loo yaqaano, kaasi oo adduunka qiimo aada u sarreeya ka jooga. Laakiin maraakiibta dowladahan si sharci darra ayay kalluunkaasi ku qaataan. Heer waxa ay gaartay dowladaha waaweyn ee reer galbeedka qaarkood ay soo saaraan warbixinno ay ku tilmaamayaan dhaca Soomaaliya ku socda inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana ugu yaraan dowladahaasi ay wax uun sariiga ama xishooda sameeyaan. Haddaba sidee dadkan Geeska Afrika ku nool ee dhibaatooyinka muddada dheer wajahaya dowlado waaweyn oo sheega sanad walba inay dhaqaalo siiyaan Soomaaliya qaarkood ay u xadaan khayraadkii dalkan uu lahaa? Warbixintan ayaan rabaa barnaamijkan qaybta hore ee Barrow Show inaan idinkula wadaaga. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leenahay, oo YouTube-kana subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga si loo ogaado khayraadka Soomaaliya ay leedahay iyo dhaqaalaha dunida qaar ay ka xadaan, weliba dowlado waaweyn oo awood leh. Barnaamijkan taxliilka markaa dhegaysatay, qaybta hoose ee faallada ama commentiga kusoo qor aragtidaada dhaqaalahan Soomaaliya sanad walba laga xada ee la xiriira awood la-aanta haysata dalka ee la xiriirta in amniga xeebaha Soomaaliya aanay sugin. Sida ay qortay hay-adda lagu magacaabo ENACT Africa, oo ah barnaamijka Midowda Yurub ee u heelan baa layidhi la dagaalanka dembiyada abaabulan ee ka baxsan xuduudaha, waxa ay sheegeen in dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Pakistan maraakiib ka socoto sanadkiiba wax ka badan 300 oo milyan oo dollar xaddi kalluun oo gaaraya ay qaataan. Kalluunka waxaa loo yaqaanaa yellowfin tuna, oo ah kalluun aada qaali uga ah dunida, islamarkaana qiimo sare ka jooga. Ku darso dowladahan maraakiibtooda xaalufinta ay samaynayaan xitaa waxaa dheer baa layidhi jariif inay samaynayaan, sida warbixinta ku jirta. Dowladaha waxay kala yihiin tallaabooyinkan lagu eedeeyey dalka Shiinaha oo Soomaaliya ka mid a dowladaha saaxiibka la ah, Jamhuuriyadda Iiraan oo aad ogtihiin dagaalada reer galbeedka ay kula jirtay dowladda Bakistan. Haddaba xaggee loo socdaa haddii dalkan khayraadkiisa si sharci darraa dowladahan ay ku qaadanayaan, sida warbixinta lasoo saaray baa ku qoran? Xasan Qaraabo ayaa ila fadhiya oo arrintan falanqeynaya. Xasan, ee soo dhawow. Waad ujeedaa warbixintan soo baxday ee ururkan la yidhaahda ENACT uu soo saaray ee la xiriirta khayraadka Soomaaliya dhaca lagu hayo. Bal arrintan dowlado waaweyn oo Bakistan iyo Iiraan iyo Shiinahaba leh in lagu eedeeyo wax sahlan miya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta dhaca boobka iyo lagu hayo kheyraadka Soomaaliya ma ahan mid bilaabanaya haddeertan. Tan iyo intii ama qarajabka nagu dhacay ayuu ku socday dalka. Si guud macnaha waxaa la sameyn jiray mar walba ay sameyn jireen maraakiib waaweyn oo badaha dhex taagan oo malayga gurta, oo qaarkood aysan dhaqaaqinba, markay xoogaa helaanba doomo kale ku sirara ayaa jiray. Waxaa bilaabatay kacdoon oo dhanka dhalinyaradii kalluumaysatada ahaa iyo isku dagaaleen, oo markii dambe isku bedelay burcadbadeed. Dhibaatooyin fara badana laga soo maray ayaga dhinacooda. Marka waxay ka bilaabeen weeraro ay ku bartilmaameysanayaan. Marka hore oo ku bilowday qolyaha ayaga weerarayo oo macnaha u diidan inay kalluumaystaan, marka dambena isku bedelay inay macnaha ay noqdaan dad qafaalata ah. Kadib
burcad badeed sida loo dhigo.
Ha, kadib marka waxaa dhacday arrimahaas oo jiro, dowladihii kala dambeeyey kumeel gaarka laga baxay ee dowladda Soomaaliya ay macnaha rasmi noqotay. Kadib marka waxaa muddo ayaa waxaa la waday sharciyadii loo sameynaya dadka lagala heshiinayo. Waxaasi waxyaabaha kamid a marka dadka heshiiska la siiyey qaarkood Shiinaha kamid ahaa oo 31 loo ogolaaday macnaha doon inay ku kalluumaystaan. Marka waxaa warbixino waxaa soo baxayay ka horreeyey 2019-kii ilaa 2020-kii lasoo saaray oo lagu eedeynayay dowlado badan. Markaas waxaa la magac dhabay Iiraan. Maanta warbixintana waxaa lagu magac dhabay waxa waaye Shiinaha oo qeyb ka ahaa dowladihii macnaha wax loo ogolay oo midha macnaha tiradii tiro ka badan isticmaalayo iyo wixii lagula heshiiyey, iyo Pakistan. Marka waxay kutusee in mar walba warbixinada soo baxaayo.
Macnaha weli wax daahsoon yihiin oo dadka qaar la sheegayo, laakiin waxaa la hubo waxa waaye in Soomaaliya kheyraadkeeda macnaha si aan macnaha caadi ahayn loo dhaco loona boobo, lana kana kalluumaystaan dowlado badan oo kheyraadka qaataan.
In ka badan 3000 oo kilomitir oo xeeb ah oo badweynta Hindiya saaran ayay Soomaaliya leedahay. Waxaa lagu tiriyaa dalka Afrika ugu xeebta dheer marka la fiiriyo dalkan yar ee ku yaalla Geeska Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay. Laakiin haddana Shiinaha waa dowlad quwad leh oo dowladaha waaweyn ee adduunka ka jira, in dhac noocan oo kale uu geysto haddana Soomaaliya uu saaxiib leeyahay, arrintaa qudheeda soomaha mid mushkilad kala abuuri karta?
Maadaama horta macnaha anaga ciidamada badda ilaalinayay iyo la socoshada kheyraadka badda aanan lahayn, wax walba oo gudaha badda ka dhacayo waxa waaye waa inaga dahsoon yihiin oo cid ogaan kartaa ma jirin. Qolyaha naftirkooda waxaa laga yaabaa la socoshada suuqyada caalamiga iyo marka lasoo bandhigayo waxyaabahani inay naftirkooda ku ogaadaan. Annagana waxa waaye marka xagga la tago cid macnaha ka daba tegayso ama baaris ku haysta oo daba socota shirkadaha la siiya xataa inay si sharci oga kalluumaystaan macnaha xeebaha Soomaaliya ma jirto. Taasna waxaa keenaysa xeerarkii iyo istaraatiijiyadihii ee dowladda iyo dowlad goboleedyada oo aan macnaha weli hirgelin, qaababka heshiisyada loola galayo shirkadaha iyo sida loo wada difaacayo kheyraadka badda iyo intaas oo dhan oo aan laga heshiinin. Ayadana waxay keentay marka inay gaabkaas ka faa'iidaystaan dowlado badan teknolojiyadna hayso oodan adi fahmi karin macnaha intay kuusoo bandhigaan oo shaashadda ay kuusoo saaraan in ka badan ay kaa qaadan karaan. Marka mar walbo waxaa dadkaas oo kale celin kara ama reebi kara waxa waa ciidan xoogan iyo ilaalin, macnaha hay'ad la socoshada ee kheyraadka badda iyo u howlan oo si macnaha maalinle ah iyo bille ah iyo sanadleba u daba socoto oo warbixino toosa ka qaado, kadibna macnaha wixii qaldanna la saxo, dacwona lagu furo markaas shirkadii ku xadgudubto kheyraadkaas.
Heshiis la xiriira kheyraadka badda iyo amniga xeebaha Soomaaliya waxaa horey u kala sixday dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Qorshahaas waxa uu ahaa in xilli horeba la hirgeliyey si dhacan bareerka ee Soomaaliya ku socda looga hortago, sida warbixinta hadda aynu dadka la wadaagnaba ku qoran. Ilaa iyo hadda heshiiskaasi, Xasano, maxaad is leedahay tallaabo waa loo qaadi layahay? Muxuuse Turkiga arrintan wax uga qabalayahay ilaa hadda, maadaama heshiiskii lala galay labada dhinacba la meel mariyey?
Kulley waxaa laga yaabaa arrimaha maadaama heshiiska lala galay istaraatiijiyaadkii iyo ciidamadii loogu talagalay iyo kulli isku xirkeedii iyo inay ka shaqeynayaan suuragala, laakiin in heshiis lala galay oo 10 sano oo macnaha ilaalinta xeebaha Soomaaliya la siiyey, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye in uu macnaha badda, xeebaha badda Soomaaliya ilaaliyo, kheyraadkeeda oo ilaaliyo, waxa loo yaqaano burcadbadeedkana oo kala dagaalamo. Marka intaas waa howlaha loo xil saaray oo laga rabo inuu qabto waayo. Sababta marka keeni karta inuu ka gaabiyo kulley waa arrin la xiriirta dhanka faniyaadka iyo heshiisyadii oo weli ay qeyb dhiman tahay oo laga yaabo Soomaaliya inay macnaha ka dhiman yihiin, oo ay kamid tahay xeerarka iyo iswaafaq la-aanta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay ka dhexeeyaan macnaha xeerar isdiidan oo aan macnaha ilaa haatan aan miiska wada hadallada macnaha lagu
Aan la keenin. Iiraan oo kale Soomaaliya wax xiriir diblomaasiyadeed oo kala dhexeeya ma laha. Xilli muddaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda talada jooga oo hore u joogay, ayaa safaaraddiisii la eriyey kadib markii lagu eedeeyay dhaqamo iyo caqiidooyin aan Soomaaliya ku habboonayn inay fidinayeen ama ay ku lug yeesheen arrintaasi. Xiriirka labada dhinacna uu meesha ka baxay, inkastoo warar kale oo soo baxay ay tilmaamayeen in kheyraad dhinaca Soomaaliya ah oo reer galbeedku aanay ogoleyn dalkan in laga saaro, Iiraan inuu gacanta u guda galo aan la ogoleyn darteed ay suuragal ahayd Iiraan inay diblomaasiyaddii Soomaaliya kala dhexaysa ay ku lumayso. Hadda waxay ka mid tahay dowladaha riboorkan kusoo baxay oo lagu eedeynaya kheyraadkan inay gurtaan. Iiraan ma la dhihi karaa dhac bareer oo Soomaaliya ku bareertay?
Riboodkan riboodka ka horreeyey oo 2020-kii inuu ahaa aan marinaya ilaa 2019-kii, waxaa ku qornay 192 doonood oo sharci darro ah oo ay leedahay dowladda Iiraan oo macnaha si sharci darro ah oo kalluumeysta macnaha xeebaha Soomaaliya. Qaarkood xataa la qabtay, qaarkoodna aan la qabanin. Marka mar walbo ayada waxay diyaar u tahay waxa waaye dalka maadaama uu beylaha uu yahay, qof walba wuxuu istusaa macnaha inuu ka faa'iideysan karo oo uu kheyraadkaas wax ka dhici karo. Marka Iiraanna waxay kamid tahay dalalka damaca soo qaaday oo Soomaaliya macnaha xoolaheeda iyo kheyraadkeeda inay macnaha wax ka qaadato, maadaama dadkii lahaa ay ka mashquulsan yihiin Aysan macnaha waqti u hayninba ay gudaha badda ku galaan oo ayaga dhexdooda qabyaalad iyo qabiilis iyo ay dhex taallo oo ay kala isfaquuqayaan. Marka in kheyraadkaada marka ay qolo walba ay iska dhacdo, ay soo hunguriyeyso, wax iska caadiya waaye. Wax walbo beelahana qofka u baahan waa u qaadanaya.
Hadda Soomaaliya waa la dhacayaa sida heshiiskan ama warbixintan ka muuqata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya khilaafaad daaqiliya mid diblomaasiyadeed oo gobolka ayay aada ugu mashquulsanayd, welina bartanka looga jiraa. Arrintan waxaa leeyahay kalluunkan loo yaqaano yellowfin tuna gabaabsiuba kasii noqonaya xeebaha Soomaaliya. Dhacanna haddii uu sii socdo, meesha inuu ka baxaa suuragala. Fariintan dhambaal halisa oo weyna ka dhex muuqanaya oo ku saabsan amniga qidaa'iga ah ee Soomaaliya. Markii la fiiriyo Soomaalida, maxaa la gudboon?
Soomaalida waxaa la gudboon horta dhaqaalaha buluga ama dhaqaalaha badda ee Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa in ka badan boqolaal bilyan oo dollara lagu qiyaasaa. Waa uu ka badan yahay Soomaaliya haddii macnaha ay ka shaqeeyaan inay ay soo saartaan. Marka maadaama annaga aanan u jeedin oona ka shaqaysanaynin, waxa waye dunida kale si sharci iyo si sharci darraba labadaba way uga faaideysanayaan, way dhacayaan. Soomaaliya marka waxaa la gudban waxa waaye horta in laga shaqeeyo ciidan xoog leh oo ilaaliya badda. Haddii aan la helinna, dalalkii lala galay heshiisyada oo Turkiga kow uu ka yahay, in ay macnaha si deg dega uga howlgalaan, ay hawshii lagula ballamay ee heshiis ku jirtay ay qabtaan. Haddii ay wax ka dhiman yihiin howlgalkaas inuu socdo, wax ka dhiman oo la xiriira dhanka sharciga ama dhanka xeerarka ama dhanka is-afgaradka la xiriirna, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalida waxaa la gudboon inay ka wada heshiiyaan, ka wada fariistaan, si macnaha ugu yaraan waxa ka baxayo ay u yaraadaan oo hadhow mugtahay haddaa meesha wax la-aan ay noqoto, labada qole waxa ay isku hayaan meesha ka baxayaan. Laakiin haddii wax lasoo dhiciyo, qof walba waxbaa kasoo gaaraya. Marka inta ay wixii naga wada bixi lahaayeen oo ay gacanteena ka wada bixi lahaayeen oo dalal shisheeye ay aadi lahaayeen, waxaa haboon annaga waxaan ugu yaraadaan qof walba kasina kasoo gaarta hadday rabtee inaan anaga macnaha aan difaacano, ilaashano wixii markaas fududeyn kara oo la xiriira dhanka xeerarka iyo heshiisyada iyo la xiriirana in la fududeeyo oo qolo walba ay dhankeeda macnaha mas-uuliyadda ka qaadato. Dowladda Soomaaliyana arrintaas ay u kaba gashato, maxaa yeelay kheyraadka waa waxa ugu weyn ee ummadi macnaha haddii si fiican loogu maamulana ay macnaha ku hodmi karto, ay hodan ku noqon karto. Haddii si xun loo maamulana ay ku dhibaatoobi karto oo uu ku noqon karo musiibo. Maxaa hadda kheyraadkeena ayaa wuxuu nagu yahay anaga dhibaato nagu ah. Marka si saas looga bedelo waa in dadka lagu qanciyaa in kheyraadka si siman loo qaybsan karo, qolo walbana ay xigteeda helayso, xeerarkana la dedejiyo, si macnaha dunida ay noola macaamisho annagana oola macaamilno.
Aad baad umahadsan tahay. Khiyaarta nala socota, haddii aan dib idiin xasuusiyo heshiiskii dhinaca badda iyo sidoo kale amnigeeda dhaqaalaha la xiriiray, waxaa Soomaaliya iyo Turkiga waxyaabaha ay ku heshiiyeen ay tahay in Turkiga muddo 10 sannadood ah ciidamo oo xoogan oo kuwa badda ah oo amniga xuduudaha badda difaaci kara islamarkaana ilaalin kara Soomaaliya loo dhiso, Turkigana uu arrintaa qalabeeyo. Inta ka horeysa labada dhinac ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda ee Soomaaliya. Haddaba arrintan waa sheeko weyn oo halisteeda leh marka la fiiriyo amniga qowmiga ah ee dalkana saameyn ku yeelan karta. Ma kula tahay arrintan in si deg deg ah wax looga qaban karo, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin deg dega qaadi karaan marka la eego warbixinada ku qoran riboorkan dhowaan soo baxay? Aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada ama commentiga ku qora, islamarkaana sidaad wax u aragtaan halkaa ku qiimeeya si xogtiina aynu u helno. YouTube-kana subscribe saara, muuqaalkan sheegeeya, islamarkaana dadka kale ee Soomaalida la wadaaga dhibaatooyinkan si bulsho badan ay baraarug ugu qaato. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Xasan Qaraabiyo Cabdicasiis Barrow idileh nabaddiino.